Eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus Saabey. Eedda koowaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyay eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyay qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed, dakhligaas oo kan ah kan kasoo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega ruqsadda shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xatooyadeeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, isiga oo hantidaas uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay 8-dii bishii saddexaad 2018 ilaa 20-ka bishii afaraad 2023-ka. Eedeysanaha tobanaad eedda uu kusoo eedeeyey xafiiska xerlaalyaha guud ee qaranka oo ah eedda koowaad waa eedda ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah sifaalaha oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey in uu sameeyey xatooyo xoolo dadweyne, taas oo lacagta uu xaday ay gaarayso ama ka qayb qaata xatooyadeeda $20,932,570. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabo eedeysanuhu inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeelaalyaha guud ee qaran kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharciga sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, sharciga kahortaga iyo lacag dhaqidda, sharciga kahortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee safaaraha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodman sharci darro ah, asiga oo helay, asiga oo haystay, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu sifo sharci darraa ku helay, asiga oo falkaas uga u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah kan ku xusan qodobka 241 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa 20-ka bishii afraad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha tobanaad uu xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey oo eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad oo ah sharciga kahortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanahaas inuu eedda xafiiska xeerlaalintu ee usoo jeediyey oo uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha 11aad.